Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah sala allahu calayhi wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Dhammaan walaalaha waan idin salaamay meel walba aad joogtaan. Waa walaalkiina Sayid Cali Maxamed Macalim, aad baan idin salaamayaa. Insha Allah aaw waxaan idin hayaa barnaamij ama xalaqooyin ku saabsan dhaqanka wanaagsan ama akhlaaqda wanaagsan. Intaanan gudagalin barnaamijkeen, insha Allah marka koowaad waxaa ila joogo sheekheene Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenya baa ila joogo. Marka koowaad horta aan soo dhaweyna sheekh, insha Allah kadib ayaan bilaabi doonaa barnaamijkeena. Sheekh, soo dhawow, Allah ku barakeeyo. Dad badan baa ku daawanaya, bal soo dhawow marka koowaad.
Waa dhawahay. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Soomaalay meel walbo aada joogtaan, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahayna ha idin nabad yeelo idinkii ubadkiina. Meelaha aad degan tihiinna khayrkooda Allah idin siiyo, dadkaa la degan tihiin khayrkooda Allah idin siiyo, shartoodana Allah idinka dhowro, intiina xanuunsanna Allah ha caafiyo. Waa ku dhowahay runtii. Xalaqooyinka aniga ma lihi, barnaamijkan waxaa iskale walaalkay Sayid Cali Maxamed Macalin baa iskale, waadna garanaysaan. Waa wuxuu dhigtaa Jaamica Islaamiya magaalada Madiina, cariga Sacuudiga. Waana runtii wuxuu soo baranaya waa qism alaxaadiith, muxadith buu doonayaa runtii inuu noqdo, haddana wuu sii practice garaynayaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa in uu noqdo mid anfaca ummadiisa oo ku anfaca afkiisa iyo adimadiisa intuba. Una soo duceeyey idinkana.
Jazaak Allah khayr, sheekhana Sheekh Maxamed Sheekh Ibraahim Kenya, Ilahi ha ku barakeeyo. Sidaan horaan idin sheegay, walaalayaal, soo dhawaada insha Allah. Caawa insha Allah waxaan idin hayaa ama idin soo gudbin doonaa aniyo sheekh sidoo kale barnaamij ku saabsan axaadiista Nabiga sala allahu calayhi wasalam kuwooda ka hadlaayo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan waxaan u doortay ay tahay waa shay kale isku jeclaada wey. Dhaqanka wanaagsan waa shay kale isku ammaano, waa shayga Rabbi subxaanahu wa tacaala qofka insaanka ama qofka addoonka uu ku jeclaanayo wey. Marka waxaan idiin soo gudbinaa dhowr xalaqo ku saabsan, xalaqadiiba hal xadiis oo ku saabsan dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Insha Allah waxaan soo dhigi doonaa barteyda Facebooka, Sayid Cali Maxamed Macalim ku qoran. Sidoo kale Instagramkaan soo dhigi doonaa, magac waxaa ku qoran Sayid Cali Maxamed Macalim, iyo YouTube-kan waa soo gelin doonaa insha Allah. Haddaan bilaabano xalaqadeena, xadiidkeena koowaad oo ka hadlayo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam axaadiis badan ayaa ka sugan asagoo ka hadlayo dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda wanaagsan, fadliga ay leedahay, faa-iidada ay leedahay. Qofka hadduu ku sifeysan yahay dhaqanka wanaagsan, fadliga u sugnaaday. Bal iska dhaafay xadiidka aan qaadan doono maanta, nabiga calayhi salaatu wasalaam qofka dhaqankiisa wanaagsan wuxuu u ballan qaaday janno ayuu u ballan qaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa janno ballan qaadayo, wuxuuna u ballan qaadayaa qof dhaqankiisa wanaagsan, akhlaaqdiisa wanaagsan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: "Ana zaciimun", anigaa u damaanad qaadayo, anigaa u ballan qaadayo, "bibeytin fii acla aljanna", guri ku yaalo jannada meesha u sarreyso, meesha u sarreyso oo kor ah ayaan u ballan qaadaya guri ku yaalo. Nabigu wuxuu yidhi: "Liman xasuna khuluquhu", qofkii dhaqankiisa wanaajiyo, qofkii akhlaaqdiisa wanaajiyo, qofkii tacaamulkiisa wanaajiyo, dadka ula tacaamulayo. Dhaqan wanaagsan ha ahaado dhaqan u dhexeeyo addoonkii Rabbigii subxaanahu wa tacaala, addoonka iyo qaraabadiisa, addoonka iyo macnaa khalqiga kale, makhluuqaadka kale ha ahaado. Qofkii dhaqankiisa wanaajiyo, wuxuu leeyahy nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaan u damaanad qaadayaa, aan u ballan qaadayaa guri ku yaalo jannada meesha ugu sarreyso. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waa taqaanaan, waa Maxamedul Amiin wey ama Sidiiq wey, waa qof run badan wey. Asigoo nebi ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo dirsaday, oo haddana runlow ah, oo jaahiladiiba oo runlow u ahaa, oo u ahaa sidiiq u ahaa, baa haddana wuxuu noo ballan qaadayaa janno ayuu noo ballan qaadayaa. Bali jannadaas waxay ku taalaa yani meesha ugu sarreysa, yani guri ayuu noo ballan qaadayaa. Gurigaas wuxuu ku yaalaa jannada meesha ugu sarreysa. Ma ahan qeybta hoose, ma ahan qeybta dhex, ma ahan, waa qeybta ugu korreysa wey, meesha ugu sarreyso. Qofkii dhaqankiisa wanaajiyo, Akhlaaqdiisa wanaajiyo, dadka sifan ula dhaqmo ayuu leeyahy Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Miyaanan ka faa'iidaysanayn? Inteen waxaa doonaynaa jannada boos wanaagsan inaan ka galno, meel fiican inaan ka degno ayaan doonaynaa. Waxaa shayga keli lagu galaya waxay tahay oo ugu fudud, ya aadna u fudud, waa dhaqanka wanaagsan Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, asagana noo ballan qaaday. Inta ka dhaman xadiidka sheekh ayaa noo dhamaystiri doona insha Allah. Sheekhana soo dhawow, xadiidkan waxaad ka dhihi doonto aadka u qiimaha badan.
Walaalayaal, wamaa yantiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa callamahu shadiid lquwa. Rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxaad garanaysaan inuu yahay alsaadiqu almasduuq aladi laa yantiqu can ilhawa. Waa runlow loo rumeeyo, been ma sheego, hawadiisana kama hadlo. Wax walba oo afkiisa ka soo baxaya waa waxyi, Ilaahay baana usoo waxyoonaya. Sow Ilaahay been sheegi maayo. Anaa ballan qaaday markuu leeyahy sala allahu calayhi wasalam, guri ku yaala jannada midda ugu koraysa waa Jannat lfirdows, iyadaa ugu sarreysa, bimacnaa isagaa gelaya salawaatullahi wasalaamu calayh. Agtiisa ayuu rabaa inuu ku dejiyo. Anaa ballan qaaday gurigaas aan degaya dariskayga, jaarkayga inuu noqdo qofkii hagaajiya akhlaaqdiisa. Waxaan filayaa yacni fursad taas waa fursad qaaliya, occasion ama offer ka weyn oo insaan uu ballan qaadi lahaa ama uu dhiibi lahaa ma laha. Keliya maxaa loo baahan yahay? Inaan dhahno samicnaa wa atacnaa. Waa sidii hore lagu badbaaday. Laakiin dhaqankan Ilaahay Qur-aankiisu ku tilmaamaya, wuxuu leeyahay subxaanah: walibaasu taqwa dalika khayr. Marka la yiri dhar baanu soo dejinay, riishaan soo dejinay, ku cawrada astura, ku lagu xaragoodo magaalada, laakiin waxaas waa jirka waay. Ilaa insaanka labuu ka kooban yahay, waa qolofkaas kore iyo ruuxda. Marka qolofkii kore waxaa la yiri libaas oo cawrada astura iyo libaas oo lagu xaragoodo ayaanu usoo dejinay. Laakiin libaasu taqwa dalika khayr. Libaasu taqwa, nafsada libaaskeeda waa dhaqanka, waa akhlaaqda. Ha labaduna waxaa qiimi badan kan gudaha, deeqada gudaha ku jirta, samiirada gudaha ku jirta, caliga iyo faaraxa gudaha ku jira. Kan kore lama rabo. Kan kore waa adduunyo, annagaa dhar u gadna, annagaa u tolna, annagaa dhaqna, annagaa qurxina. Laakiin kan gudaha Allaa qurxiyey. Wixii lagu qurxin lahaa ya qofkan gudaha ku jiraa Ilaaha samaawaadka korkooda kasoo dejiyey. Walibaasu taqwa dalika khayr, waxyigaa loo soo dejiyey. Kaasaa la rabaa in lagu dado, la baro dhaqan iyo akhlaaq inuu u noqdo. Dhaqanka waa maxay? Akhlaaqda? Afkaaga inaad ka adkaatid. Kufa calayka haada, carabkaaga ka adkow, ishaada ka adkow, gacantaada ka adkow, maqalkii dhagahaaga ka adkow, socodkaaga iyo waxqabadkaaga ka adkow, wax cunidaada caloosha waxaad gelinaysid ka adkow. Ha ummadaas kule lababa waa lagaa rabaa. Ilaahayna in aad af iyo adin ku raaligelisid, insaankana inaad ku farxad gelisid baa lagaa rabaa. Ideylkeen ballantan waa inoo taallaa. Markaa aynu ku dadaalno, akhlaaqdeennana aynu hagaajino. Xalaqadeenii koowaad intaa ayay noogu dhammaatay. La socda xalaqada dambe ee labaad. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.